Xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland ayaa bogaadiyey heshiiskii siyaasadeed ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Taiwan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka iyo UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka, isla markaasna ay ugu horrayntii ka soo shaqeeyeen xidhiidhkaasi guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Annagu xisbi ahaan runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa wax kasta oo u soo kordha qaranka. Arrintaasuna waa guul. Somalilandna inay caalamka xidhiidh la yeelato oo la isdhaafsado wakiillo ama safaarada la isdhaafsado waa wax runtii lagu farxo. Awal xaggan iyo Afrika iyo reer galbeed baynu u kici jiray, haddaynu dee bari u kacnay oo halkaa guul ka soo hoynay, iyaduna waa guul kale. Dowladda iyo wasiirka arrimaha dibaddaba Yaasiin Faratoon labadaba waanu hambalyaynaynaa sida ay noogu raaceen xidhiidhkan Taiwan oo ahaa xidhiidh runtii bilowgiisii uu lahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. De waa la garanaya, reer Somaliland waa ogaayeen inuu casuumad ku keenay tiim dhakhaatiira, isaga laftiisa casuumadii u taallay oo coronaviruska iyo kala xidhkan adduunka uu ka soo galay. Haddeerna insha Allah marka uu baxo uu tegi doono guddoomiyuhu. Layn uu furay guddoomiyuhu iyo xisbiga UCID oo runtii guulaha dee cid kasta inteeda in loo qiro waa ku habboon tahay, guulaha xisbiga UCID soo hooyey ka mid a weeye. Dowladduna hadday nagu raacday oo laynkii ay ma garanaysaa maadaama iyagoo ay fulintii yihiin maanta dee dalka haysatay, ay arrintii ku dhaqaaqeen oo xafiiskii fureen oo safiirkii magacaabeen oo ma garanaysaa xidhiidhkii mid rasmiya ka dhigeen labada dowladood, aad iyo aad baan u hambalyaynaya runtii. Anigu arrintaas aadna uga soo dhaweynayna. Horta waan hambalyaynayaa Haruuna, xisbigu waa u hambalyeeyey labada xubnood iyo ansixintooda iyo inay inoo dhammaystirmeen toddobadii xubnood ee National Committee, maxaan ku dhahdaa, electionkii ama maxaan ku idhaahdaa guddidii NEC laysku odhan jiray inaga dhinayd muddada hadda ay shanta xubnooduna ay ahaayeen, inay labadii xubnood kalena inoo soo dhammaystirmeen. Waa guul runtii Somaliland oo dhan usoo wada hoyatay. Tallaabada halka looga dhaqaaqayaana waxa weeye, mar haddaynu ajandihii 2018-kii aanu samaynay ee doorashada lagu doorashadeennu ay ku dhici lahayd, waxa ugu horreeyey qodobka guddiga doorashooyinka, waana qodobkii laysku mari waayey ee intaaba uu muranku ka taagnaa. Mar haddii qodobkii la xalliyey, dee waxaa loo gudbaya qodobadii kale, in ma garanaysaa guddiyadii isu yimaadaan xisbiyada, in maxaan ku idhaahdaa qorshe qodobadii kale oo ay ka mid ahayd saami qaybsigii, ay ka mid ahayd maxaan ku idhahdaa dhaqaalihii, qodobadii kale diiwaangelintii, qodobadii kale ayaa marba markaa one by one insha Allah loogu gudbi doonaa. Sidii dee heshiisku ahaa, guddidii doorashada markay dhammaystirantay toddobada ahayd, guddidii kale ee ma garanaysaa lagu kabay lafteeda, iyada in lafteeda hawshaa la isla dhammeeyo oo guddidii runtii lagu kabay ee ay international communityguna ka mid ahaayeen lafteeda in dee xal laga gaadho, maadaama laba xubnood ay ku biireen xaggan iyaga laftooda. Dee qodobkaas waa qodob kolley isaguna faalladiisa la geli doono. Rag ka tirsan baarlamaanka waraaqda dee waa kuwii media ka akhriyey la ogaa. Guddoomiyaha xisbigu baarlamaanku accountable ma aha, baarlamaanka ma hoos tago, wax xilo ay ka qaadi karaanna ma jiro. Ashkatadana hadday dee mid personal tahayna maxkamadaha lala tagaayo, ma aha wax siyaasadda iyo soo dhex gala. Marka waxaan filayaa inaanay arrintaasu iminka wax taalla, waa waxuun baarlamaanku maanta waa waxa ugu horeeya ee Somaliland aynu doonayno inaynu bedelo. Marka wax nin baa yidhi waa rafadkay rafanaysay. Waxaan is leenahay uun waa uun maxaan ku idhaahdaa uun rafadka baarlamaankay ka mid tahay arrimahaas, laakiin ma aha wax iminka hadda hadal iyo raadayn iyo wax iminka macno badan oo ay samaynaysaa ma jirto.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.